Munaasibadan casho sharaf tahayd oo lagu maamuusayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo agaasimaha fulinta ee macadka tababarada hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen ardaydii ay hore uga wada baxeen jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda dhaqaalaha, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, ardayda iyagu soo qabanqaabiya xafladaasi iyo hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadal laga jeediyey qaar ka mid a qabanqaabiyaashii munaasabadaas oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Warsame Nuur, Ugbaad Axmed Xaashi iyo Maxamed Cilmi Samatar, waxayna ka warameen ujeedada ay xafladani usoo agaasimeen.
Waa kulan qiimo badan, waa kulan aynu ugu talagalnay walaalkeen Cumar Qolombi iyo walaalkeen Rooble inaynu ku maamuusno, inaynu kala qayb gallo farxadda, mas-uuliyadda, xilka ummadda loogu dhiibay. Wax kalena maaha, ujeedkeedu waxa weeyun maadaama aynu ahayn arday wax soo wada baratay, tacab soo wada maray, waqti dheer soo wada maray, kolba keenna haya xil, keenna wax ku soo kordha, keenna u baahan in loogu duceeyo, in aynu isku garab istaagno.
Lodkan caawa halkan fadhiya ama tiimka halkan fadhiya lodka uu badan yahay, waxaan filayaa inay ku jiraan runtii mustaqbalka ifaya ee Somaliland dadkii hogaamin lahaa. Runtii jaamacadda Hargeysa fakalka economicska si gaara dadka uu soo saaray ee ugu horreeyey runtii, oon rajeynayay kuwa dambena inay la mid noqon doonaan, waxay noqdeen dad aada role model u ah ama dad lagu daydo ah. Haddaan kusoo dhawaado waqtigoyna ereyaya xafladda iyo ujeeddadeeda, ujeeddada loo qabtay sida hore loo sheegay waxa weeye sidii loogu ducayn lahaa walaalahaasi qaranka xilka u qabtay. Runtii waxay u baahan yihiin u ducayn. Waxaanu hambalyeyn doonaa markay qaranka u shaqeeyaan ay ugu shaqeeyaan sida aanu qabno haddaanu nahay dhalinta halkan iskugu timi iyo kuwa la aragtida ah. Markaasi ayaanu bogaadin doonaa oonu hambalyeyn doonaa waxqabadkooda haddii Allah wadda leh ogolaado.
Inama howlkara inuu xilka qaranka u igmaday, aan kuna kalsoonahay inay wax fiican qaban doonaan meelaha loo igmaday. Sidoo kale waxaa farxada in dhalinyaro fara badan dowladda weliba xilalkii ugu dambeeyay Android la magacaabay. Taasi waxay tahay in laga arkay karti.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Rooble Cabdi Muuse Maxamed, agaasimaha fulinta ee macadka tababarada hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Iid Qolombi Samatar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mubaarig Cabdilaahi Ibraahim Daljir.
Runtii dee inaynu isku imanno oo dee dad walaalahayo ku jeceloo inay waxaad heshay ku faraxsan oo isla ninkaa waxbaa u kordhay ay ku casuumaan, waa wax qaaliya. Marka waa arrin qaaliya, taa waa idinka mahadnaqayaa.
Marka koowaad waad mahadsantihiin. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkaa qaran ii igmaday aniga iyo asxaab badan oo Rooble iyo maaragtay intay naga maqanee kale la magacaabayba ay ku jiraan. Waxaan si gaara aan jecelahay inaan u xuso isku xidhnaanta iyo isdhiirigelinta kulamada noocan oo kale aynu iskugu nimaadnaa. Waxa weeyaan waa waafajin Allah xaqiiqatan, waana wax loo baahan yahay in la bogaadiyo. Marka waa laydin baahan yahay dhammaantiin, aada iyo aadna waan idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waad ku mahadsantihiin inaad sidaa iskugu xidhan tihiin, oo waa wax mudan in la joogteeyo.
Sidii hore loo tilmaamay, dabcan xafladeennu waxay daaran tahay labadaa mas-uul, Rooble Cabdi Muuse iyo Cumar Iid Qaloombi, ee madaxweynuhu xilalka u igmaday, inaynu dhiiri gelinno, garab istaagna u muujinno, isla mar ahaantaana xilalka iyo mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay ugu ducayno, wixii dardaaran iyo tala ah aynu siinanana aynu siino.